Baan biyo kaga shubnay baashi. Biyihii ku socda bay dami weyday. Wiilka waxaan yidhi, "Baashi celceli." Saasuu u celcelinayey baa soo jeestaa soo jeestan waxaan ku arkay fuuq baastooladeed oo yar oo meesha yaalla. Markaasaan ku yidhi, "Iibsadow, fuuqaan meesha miyuu yaallay?" Meeshana habeenkii waardiya waardiyeeyey, waa suuq moogta. Fuuqa meesha miyuu yaallay mise waa wax macnahee baashan ka soo dhacay? Markaas, "Wallaahi ma aqaan, ruux," baan ku yidhi. Wuu ruxay baashii, afar fuuq oo kalaa ka soo dhacay.
Sheekada ninkan haddii aad si fiican u dhagaysatay, waxaa kuu soo baxaysa ummadda Soomaaliyeed dhiigoodii in horey loo iibsaday. Ninkan waxaa lagu soo raray kaartoomo qarax ah, dad ayuu baabuur ku wado, rakaab buu siday. Ilaahay baa ka badbaadiyey in qaraxyadaas mid ka mid uu ku qarxo. Gaalkacyo dhinaca Puntland ayaa lagu qabtay. Alaabtan waxaa loo wada Muqdisho iyo Shabaab ayaa loo waday. In Muqdisho lagu qarxiyo, ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'iyey ayaa loo waday. Qof ganacsado ah oo Muqdisho jooga oo la yaqaan oo in ka badan 20 sano ummadda Soomaaliyeed wax u kala gudbinayay ayaa alaabtaas u socotaaliyey. Mid kaleoo ganacsi oo Boosaaso jooga ayaa soo dhiibay, mid kaleoo Garoowa jooga ayuu usoo dhiibay. Waa sheeko daba dheer oo isdaba soconaysa, hase yeeshee waxay ku tusinaysaa qofka ganacsiga inuu keliya shilinkiisa fiirsanaya, ummadda Soomaaliyeed wixii lagu halaagi lahaana asagu uu gacantiisa ugu keenayo. Meesha waxa ka muuqda aad ujeedaan waa drones iyo waxyaabaha qarxa. Bal ninkan sheekadiisa ila dhegayso, yaana waxba kaa dhexgelin.
Maalintii taariikhdu ahayd 21-kii bishii sideedaad 2024-tii baan waxaan ka soo baxay abbaaro 8-dii iyo bar duhurnimo Boosaaso. Hadduu Ilaahay ku idmayo, waxaan soo maray Qardho oo cayaalkii iyo reerkii degan yihiin. Abbaar baan ku daahay, waxaan ka soo dhaqaaqay adugu ceshihii iyo maqribkii dhexdooda. Markaan marayey tuulada la yidhaahdo Liboy iyo Xaajikhe iyo Shiro dhexdooda oo waxay soo wacay Maxamuud Daahir oo yidhi, "Niyahow, alaab ma qaadi kartaa? Gaarigu mafaaruq buu kaa yahay mise waa ku raran yahay? Gaarigu hadda waa raran yahay, alaabta xaggee laga qaadayaa?" Baa wuxuu yidhi, "Waxaa laga qaadayaa Garoowe. Garoowe alaab baa igaga degaysaa, waa qaadayaa," baan ku yidhi. "Alaabtu xaggee taallaa?" baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Alaabtu waxay taallaa Jeylaani baa hayaa." Haye baan ku yidhi, anaa Jeylaani wacaya. Jeylaani waa ka mashquulay anu marka. Abbaaro markay ahayd 3-dii saac iyo bar fiidnimo, anoo maraya tuulada Sunajiif baa Jeylaani soo wacay. "Warniyo Caftaax, alaab baa laigu kaa dhiibay, ma laguu sheegay?" buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, "Waa la ii sheegay." Markaasuu yidhi, "Alaabtan iyo waa rawaxayaaye, xaggee maraysaa?" Markaasaan ku yidhi, "Sunajiif baan marayaaye, alaabta xafiiska ii geey, xafiiska alaab ku rogayaa, xafiiskaygaan ka qaadayaa," baan ku yidhi. Alaabtii sidii buu xafiis ku geeyey. Jeylaanina markaasaan iswacnay. Alaabtii haddaan soo qaaday, shan kartoonoo sameecadaha iyo shan kartoonoo buskuda weeye wiilashii ugu dheen. Jeylaani alaab igu kindhiya markaan ku idhi. Shantii sameecadaha iyo shantii buskudka ahaa yar ila socday baan idhi, "Naga fiiriyo, gaarigana noo saar." Anna dushaa ka fiiriyey, anna naga sifoy baan ku idhi, wax jajaban sameecadaha waa lasku qabsadaa, wixii jajaban. Kartoomadeeda ku xirnaayeen, saasaan kartoomada meel ooga jeexnay, saasaan dhinacyada ooga fiirinay, waa bad qabaan. Saar baan ku yidhi. Gaarigii baan saarnay, waa soo dhaqaaqnay iyadoo bad qabta. Intaas waxaan soo maray kantaroolka Laacdheere, kii Burtinle, kii Xarfo, kii Bacaadweyn, kii Gaalkacyo, intaba waa laga jeekimayay. Waxaana laga jeekimaa kastamada, kastamo weeye. Waxaa la jeekimaa alaab waqooyi ka timaada oo bilaa cashuur ku soo gasha. Alaabtanna alaab boor iyo dhibaato lahayd ma ahayn, alaab cusub bay ahayd. Anugu markaan soo qaadayna dee alaabta celiska horta xeer waxaa ka yaalla shirkadaha. Markaan anu dureewalahayo nin shirkad jooga uu yidhaahdo alaabtaas qaad, aan diido, in lay ganaaxayo oo ganaaxaas 15 beri, 20 beri, haddaan maalin labaad ku darsado isagoo lacaga la ganaaxayo, maalin saddexaad haddaan ku darsadana laga fariisinaya shaqada oo qoranoo. Hadda waxaa jira buuggii, warqaddii xataa iyagu ay gacantooda ku qoreen kuwa xafiiska, gaarigayga khaanadiisa ku jiraa. Xeerkaasi waa jiray oo shirkadda iyada dhexdeeda ah. Shirkaddan hadda la leeyahay Safaari ma ahayn, ninkan Saafi weeyana, Safaari bay ahayd. Saafina waxaa laga dhigay annagoo xiran 2 bilood baa la kala qaaday. Awal laba xafiis oo laba kabishin kala qaata, laakiin magaca guud shirkadda Safaari ka wada midaa bay ahaayeen. Alaabtan anuu saasaan ku soo qaaday. Markii aan magaalada keenayna.
Maxamuud baan wacay, waxaan ku niyo waa hurdo tegayaa, alaabtii xafiiska Cabdisaaq Turbaan dhigay ee walaalow ka qaada baan ku yidhi, labada xafiisna waddaa u dhexaysa. Maxamuud wuxuu yidhi, niyow alaabta Xamar bay u socotaa ee waxaad samaysaa alaabta xafiiskayga iigey, maadaama aa waddadii aa maraysay uu yahay xafiis ku yaallo, xaafaddeydaan u aaday. Wiilkii xamaaliga ahaa oo gaariga boorkii iyo wixii ka dhaqdhaqday baa waxaan ku yidhi, walaalow dhibkaaga haatee 10-kaa shay gaariga ku celi, xafiiskaasaan ku rogaynaa. Xabaddii ugu horreeyuu saa u qabtay, saas u taraarixiyey boolashii kuraasta baa waxay ku tiri jag, qiiq bay bixisay. Baashi waa qiiqaysa. Aniga waxa Ilaahay iga dhigay marka inay baashu jaajar tahay oo meeshii laga shidi jiray ay istaartay oo jugna ay gaartay, ay laba fiila isku durkeen. Bannaanka markaan keenana qiiqii waa sii batay, olol bay ku xijisay. Ololkii markay ku xijisay baa meel ay ka dalooshatay oo yaroo gees ah baan biyo kaga shubnay baashi. Biyihii ku socda bay dami weyday. Wiilkii baa waxaan yidhi baashi celceli. Saasuu u celcelinayey baa soo jeestaa soo jeestan waxaan ku arkay fuuq baastoladeedoo yar oo meesha yaalla. Markaas waxaan ku yidhi, iibsadow, fuuqaan meesha miyuu yaallay? Meeshana habeenkii waardiya waardiyeeyey, waa suuq moogta. Fuuqa meesha miyuu yaallay mise waa wax macnahee baashan ka soo dhacay? Markaas wallaahi ma aqaan, ruux baan ku yidhi. Wuu ruxay baashii, afar fuuq oo kalaa ka soo dhacay. Aniga gacanta lugtaan leeyahay ku jibiyey, taa furanoo gubatay oo ku ballaqay oo alaabtii wixii ku jiray saas hadda bannaanka u yaallin baan u keenay. Waa dhaqaaqay, kastamkaan aaday, Cawaalaan arki waayey, waa soo noqday. Marka wixii alaabo kale oo ammaanaha aan weli wareejin baa meesha yaallay. Waa soo noqday, Maxamuud baan wacay, waxaan ku yidhi, niyow Cawaale lambarkiisi waa iga baxay, kaarkay taleefanka laga xaday buu ku jiree, Cawaale ama Malabla mid wac, meesha ay igu yimaadaan, alaabaan iska wareejinaya. Aduu yaana warka kugu daalin, cabaar ka bacdi Cawaalaa ii yimi. Cawaale wuxuu niyow alaabtan qaabkee bay adiga horta kugu timi? Markaasaan Maxamuud Daahir baa soo saaraya. Maxamuud muku soo wacay, annagoo isla hadlaynaa waxaa soo wacay ninkan Cawaalu soo wacay. Markaasuu Caftaax waa la joogaaye, waxaad samaysaa waa dhaqaaqaynaa, waxaa noogu timaadaa saldhig. Saldhiggaan sidii ku nimi, riboodkii Maxamuud waa bixiyey. Ninka Cabdixakiin la yidhaahdo oo alaabta buddigaha u ahaa oo meeshay ka timid iyo wixii la shaqaynayey iyo hawshoo dhan ogaa, Garowga waa lagu xiray. Sidii maqaal aniga aan ku maqlay inuu guddoomiyaha baarlamaanka damintay, kabacdiina nin dhaqarqaba ah uu ahaa uu fakaday, sida aniga maqaalahaygu ah. Kabacdiina hadda maantaanba waxaan maqlayaa ninkii in cafis loo sameeyey.